Arabsiyo abtuun bay ku yidhahdaan, isagaaba afkiisa ka yidhi 50-50 baanahay. Nin 50-50 na cidima daynanaysa in adeer oo reero kale macaan dad kale dee macna u nugal u sacbatumaya. Marka iminka nimankii Awdal State ha Muqdisho joogaan hadda, hawshii waa la dhameeyey, hataa miisaaniyaddii sanadkan waa lagu soo daraya Awdal State.
Habar awal baa sacad Muuse.
Marka dee hawshu way socotaa iminka, meel fiican ba wax marayaan, toddobaatan gudihiisa inay soo baxaan baa dhici karta gobolka yimaadaan.
Dee haya Jabhadaha marka maamul la samaynayo waxay doonaysaa go'aan kasto qaraar in la qaataa bay doonaysaa. Waad arkaysay waad arkaysay bale waad arkaysay iyadoo daxbaddu socoto oo waxaan kuuri wixii 33-ka sano la ururinayay xabad ay ku qasayaan Samaroon baalkii Dhulbahante oo xitaa magaalada dhexdeeda in Cali Baashaa fadhiyay kii cadowga ahaa ee dadka leynayay.
Dee haa, de way tegaysaaba walaalo.
Garaadku afarta dhinac xabaddaa ka socotay. Markuu lahaa, gala dagaalka, maxaa eegaysaan? Iska celiya waxa eriya waxa dadkiin iyo carruurtiin iyo maatidiin laynayaane, war laayo waxa iska celiya. Markuu yidhi gala dagaalka, markuu yidhi dee caloodeyd buu qaata. Laba nin way kala jilicsanaayeen maalintaa go'aanka. Nin waloo arkaana ninka nabadda jecel nabadda jecel waxa weeyaan ninkan waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Isagu waan reer nabdeedo, xitaa bidhaantiisa dagaal iyo weji adag iyo waxaa ma laha. Waa dadkii naxariista loogu soo hagaagayey. Wuu isdhufta, wuu isu dhufta, saasoo kale isku dhuftay garaadkaas, Garaad Mideeye.
Waar waar waar. Ah,
Guusha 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 weyn, guushana isagaa lahaa oo dhammaan garaadada soo xareeyey.
ma ninkaasi kelmad fiican buu sameeyey.
Haddana go'aanka markii hore uu iska dhufto muu ayuu sii taagnaado inuu sii taagnaado muu xamilin, laakiin wuu dhaqaaqa.
Ha uu ka biyadi uu ka biyadiisanaa uu ka biyadiisanaa ninka
Laakiin ninkan intuu saa u eegay ayuu yidhi gala dagaalku iska celiya si garaadda saa garaadkiina saa u eego sii socdo.
uu israacay may ninka haa Haa, may uu ka dhuftay, uu istaad raaciyey. Ninka hadalka tuuray wuxuu ahaa ninkii Bahar Same, garaadkii Bahar Same.
Taas Samaroon Samaroon goorma Samaroon goormay odhanayaan dagaalka gala, qoriga aaminaysaa, qorigii weli maydaan aaminin.
Inaad way hadda way socotaa hawsha, hadda Muqdisho fadhiyaan hogaamiyayaashii way imanayaan insha Allah.
Weli derbi laguma tiirin, Maxamedow. Markaa derbiga dhabarka ku haysid oo meelaad u carartid weydid.
Way imanayaan may insha Allah.
Waxaan u malay
Hadda way soo dhow yihiin adeer, way way soo dhow yihiin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdikariinow, shirkad baa loo samaystay dadka xidho lacag ku xidho xidhxidha ayaa loo samaystay ilaa amnigiisa kosa. Shirkad baa loo samaystay. Halka la gaadhay yaa gaadhay Sabaro Dhulbaantima shirkad baa loo samaystay.
Maya, maya.
Waar inaad waa adiga maanta arkaya hadalka kaa dhex galay, waa adiga maanta arkaya Lascaanood wax ka socdeen arag in dhaqaale cashuurtii la bixinayo, dadkiina iskooladii ku soo noqdeen, in calankii taagan yahay. Waa kaasee madax badi ka dhacda maanta. Qof meel la dilo, qof meel la dilo, kuwaas dhex jooga maanta reer Lascaanooday ma qof xabad lagu dhufan waaye? Waxaa loogu odhan waaye hal hebel baa la dilay.
Dee cadowgii bay iska rareen dadka leynayay.
Haa inaadeer, dad wixii fanjidooda dhan baa la iska raray inaadeer.
Ma halkee?
Waa kuwa maanta cashuurtoodii guraya, waa kuwa maanta miisaaniyadoodii loo soo daayay 2040-ka waa loogu daray ama goboleedka SSC intaasoo milyan baa loogu daro dollar.
Haa
Haa, dibudhis weliba loo siyaadiyo, qayb dibudhisa loogu daray xitaa mashruucyo fara badan baa loogu daray.
haa oo miyaad waalantay? Waxaan guucitaa wuxuu yidhi hoolkii lacagta ahaa iyo barxadihii laysku yimi hudheelada, ninkii ganacsada ahaa ee Muuse in adeerkiis yidhi ina Jabuutaawe Laascanood buu lacagta ka helay, inankay gabadhii seedada ahayd yidhi halkaa ina Jabuutaawe uu lacagta ka helay ka qaada adiguna. Ina ninkii lahaban baa meeshuu hadhay, ina Jabuutaawe saa isku kala bixiyey maca hoolka iyo barxadu waa bilaash buu yidhi dadkiisi ku socda.
Ninkaas ninkan waa taageera, anigu waa la weeyaan iska calool.
Waa xaruuri, waa nin xaruuri ahoo.
Wallahi uu qalbi fiican yahay, Ilaahay lacag buu siiyo, lacagtiisa dad tolkiisana uu jecel yahay.
Ninkii siisa ahaaye Habar Awal waxa weeye dib looma arag, Maxamedow dee. Oo uu Muuse Oo uu Muuse soo diray.
Dabiic shaqaynaya waxaas.
May, Maxamed waa nin qalbi furan oo weliba waxa weeye daacadna.
Ilaahayba xoolo ma siin hadduu qof xun yahay. Ilaahayba xoolo ma siin.
Haa, nin deeqsi Maxamed waana aad u aqaana. Aniga waxa weeye ehelna waa nahay ninkaas. Runtii waxa weeye odayga aabahay intuuna dhiman ka horna aad iyo aad baan magaranaysa gurigu noogu imaan jiray. Nin aad u fiican weeye Maxamed. Waa horena waan aqaanay, muddo dheer baanu naqaanay, ma garat? Marka haddana waxa weeye dee gobolkii, Maxamed, waad aragtay oo runtii magaaladii 2,000 aan booskana laga siin jirin hadda 100,000 bay maraysaa. Dadkii xataa waxaa laga laayahay waxa weeye war maamulka u hogaansamo oo dhulka ha ku yaacin oo waxa weeye Hadda waad aragtay maxkamadihii iyo hadda shaqaynayo, xitaa yidhi dhulka layskuma qabsan karo. Waxay ku tusaysaa meesha horumarka iyo dibudhiska, waayo waxyaabahaas oo dhan hadday jirin dee ama nabadgelyo jirin, dadku intaasoo dhan kuma soo hirteen. Marka isbeddel weyn baa dhacay runtii.
Yaa isku aaminayay ninkii Jabuutaawi la yidhaa unbaa Laascaanood joogay uun.
Keligii baa, Maxamed, uu jooga, walaahi qof kale ma joogo, walaal.
Keligii baa joogay, wax allaala waxa kale habeen ma hoyanay. Haddii hoyda habeenkaa la cunayay, habeenka ayaa la cunayaa. Qofkii isha lagu qabto ee lays yidhaahda kaasi waxbuu kicinaya amba arrin baa ku jira, casarkaa la cunaya.
Aad iyo aad, Maxamed walaal, marka
Markaa Laascaanood waxay ahayd xeredhiig bay ahayd adeer.
Qofku kuma noolaan karin, Maxamedow, laakiin haddeerto magaaladii waxa weeye kabid baa la sameeyey, magaaladii amnigii xoog baa loo xoojiyey. Runtii waxa weeye ciidan aad loogu kalsoon yahay baa jooga oo weliba kala duwan oo niman dhalinyaro oo deegaanka u dhashay ah. Runtii waxa weeye maasha Allah, nabadgelyadu xoog baa, Maxamedow, loo xoojiyey. Annaguna go'aan baanu qaadanay haddaanu reer SSC nahay, qofkii deegaanka dhibaato ka sameeyo oo qof sharci darre ku dilo in albaabka bannaanka la keeno oo bannaanka lagu dilo oo cid keliya oo mag anuma bixinayno hadda mag. Waad aragtay, Maxamedow, laba nin oo waxaa jira, ma garanaysaa, nimanka Ceerigaabo degan aan hadda u mahad celinayno. Ayaan dhexdaas laba wiil oo, ma garanaysaa, meesha la yidhaahdo Fiqifuliye lagu dilay, oo weliba qoladaas Muuse iyo, ma garanaysaa, ay dabada markii hore ka riixayeen oo niman halkaa joogay oo ina Taani iyo askar halka joogtay oo markii hore gobolka Sanaag joogtay ka mid ahaa. Meesha la yidhahdo Fiqifuliye bay laba wiil ku dileen waa dhex hadda bil ka hor. Nimankaas niman dhalinyara guumeyska tegey bay ahaayeen oo ciidamada SC ku jira. Arrinkuna waxaan maranay video hadda ka hor aad daawatay oo ayaamihii ma aqaan Ceerigaabo wax ka yara dhici jiray, nin video laga soo duubi jiray oo nimanka Taani iyo raggii la joogi jiray bay ahaayeen oo la shaqaysan jiray. Kabacdina maasha Allah waxa weeye nimankii markay labadaa nin dileen way naga baxsadeen. Waxaa noo soo celiyey, ma garanaysaa, maamulka halkaa jooga oo, ma garanaysaa, Ceerigaabo jooga noo soo gacangeliyey, sharcigaa lana mariyey nimankaa laftirkooda. Waxaan u malaynayaa dhowr beri ka hor inaad aragteen in meesha lagu qiyaasaasay. Marka dadka wada shaqey way ka dhexaysaa. Waxa weeye nabadgelyana labada dhinac dadkoo dhan baa u dana. Annaguna wixii xagga ka yimaadeen waan u celinaynaa, iyaguna xagga iyagu wixii ka yimaadeen way noo soo celinayaan. Marka walaal, waxa weeye hadda isbeddel weyn baa jira. Dadkuna hadda waxa weeye nabadgelyada iyo arrimaha kolle qof walba waa qayb buu ka yahay. Marka runtii waxa weeye ninkan Muuse, Maxamed, dalka waa la dhaafinaya walaal, waa naftii ugu dambeysay. Waxa weeye odaygu waa rafanayaa. Marka way jiraan waqti badan, Maxamed, way qaadanaysaa in uu meesha ka tago, laakiin hadda waxa weeye inuu ina Samatar soo kiciyo waa barnaamij ilaa iminka maxaa xal looga la'yahay inuu roodadan islaantan Ciise Muuse uu mar soo kiciyo, mar uu Cabdulaahi Darawal ku soo shubo, mar uu yidhaahdo ina Samatar haldheeraha. Maxaa keenaya? Waa, ma garanaysaa, shidaalkiisa ku jira iyo noloshiisa. Isagu waxaan oo dhan wuxuu ka dayayaa, Maxamed walaal, muddo kordhis inuu yidhaahdo war 2 sano awal baad igu darteen, haddana labadii sano socon weydayo waxna lagu heshin waayeen, waa in waqti laygu daraa buu ka dhex eegaya. Marka taa, Maxamedow, waa loogaya walaal, waxaana isagaa dabada ka wada in guurtidu isu imaan waayo, in Saleebaan marba meel looga yeedho, waa waxaa la ogyahay. Marka runtii waxa weeye maanta ninkaa sharafta leh ee, ma garanaysaa, shaati uu dhaqan yahay waa Cabdiraxmaan, cid walba waa ogta, laakiin Cabdiraxmaan waa diriraya. Cabdiraxmaan dagaal ba'an baa lagula haya heego albaab kasta, waxa weeye qol kasta waxa weeye Cabdiraxmaan iyo Wadani bay ku dhegan yihiin oo leeyihiin maray ku sheegaan dadka cadowga ah, maray ku sheegaan, magaranaysa, dalka laguma aamini karo. Waxa weeye ma garanaysaa, waa brogaraamada ay ku shaqaystaan oo u durbaantumaan. Waxa weye marka hore sumcaddaa lagaa dilayaa, in la yidhaahdo xitaa hadda ka hor lagu shaabadeeyo, xitaa qoladii halkaa deganeed oo gobooyaha la yidhi nin bay idinka dilay, oo waxa weeye iyagoo mudaharaantin jirin weligood ay soo baxaan. Waxaas maxaa ka mid ah? Maamulka lacag siinay oo dadkan masaakiinta guryaha ka soo saaray iyo sandaqadaha ka soo saaray. Marka horta mar walba waxa weeye dagaalkaas waa soconaya. Muuse iyo Saleebaanna hadda dadku fadha bay ka istaageen, waana la ogyahay. Waxa weeye cimrigoodiina dee wax yarbaa u hadhayo. Anigu waxaan aaminsanahay qoladaa Kulmiye Muuse hadduu meesha ka baxoba in dib dambe Kulmiye qolo la yidhaahda inuu jireen baan aaminsanahay. Marka walaal waad mahadsan tahay. Haniye walaal ku.
Waa sidaad sheegtay walaalo, anu bahray looma hadle, waabaynu hadalnay. Waxaasoo dhan wuxuu ka dayaa nafsi siyaasadeed iyo inuu weli sii joogo, laakiin naaskaa lagaga xishoonayaa iyo mid kale hadduu haan laanaan dhalin albaabka lagu jebin lahaa. Oo annagu carruurta baan u jecelnahay, waanaanu ixtiraamnaa sida runtiiya, laakiin maxay hayto way isku soo dhammaatay. Waayo qofku hadduu garan waayo wanaagga ixtiraamkaad u haysid, adiguna halkaasaa laska dhigaya, de waajibku wuxuu ku farayaa la qabtaa.
Taasna waqtigeeday ku dhacaysaa, waxa hadhay baaba iska yar. Samaroonna waa niman Garxajisa oo weliba Habaryoonisa. Maogta horta, Maxamedow, inaan sii ballaaranay aanu hawada galnay. Hadduu Soomaaliya tagayaan, nafar laga dilin bay tegayaan, ma fahantay? Weliya bila warkaasaa soo kordhay. Waa niman Siciid Garxajisa, soomaad garan. Marka raggaasna ma taaban karo, waxna uma geysan karo, iyagoo nabad qabay calankooda taaganayaan. Annagaa meeshan imanayna, halkaad u socotaan walaala? Soomaaliya ka taagtaanu leenahay. Xor qof wax ku samayn kara Samaroon male. Carar wakaas ha u taga Musajida. Waa niman Garxajisa, Siciid Garxajisa. Wuxun baan leeyahay halkaas sideen wuxun baan wada arkaynaa uun, meelun baan u wada jeednaa uun. Sha walaalaanu hayn qashar idiguma soo ridi kara, ilma adeerayaal. Annagaa idiin nool baan idigu neer, waan sii ballaaran.
Mar haddii la yidhi Samaroon iyo Samatar waxba iskuma hayaan oo isma ogola, Samatarna wuxuu riixayaa wixii uu Muusid hayo doonaya buu riixayaa, laakiin Samaroon lama wado. Mar haddii Samaroon xigaalkaa uu kula soconna, xabad ma kala jebin karti. Markaa Samaroon waxaan leenahay, walaal, garabkiinaanu nahay iyo dhibtiina woo necebnahay, dhibaataa kamaysaan, laakiin dhib mushkiladeyda haysa qorigeydana aaminay. 2024-ku 23-kii soo taagnay gobolka Sool la yidhaah, dee adeer, dhukasho iyo wanaag iyo hadal iyo duco midna laguma kaxay, midna laguma kaxay, heshiisna laguma kala tegin, laakiin taadag baa la isku dira. Yaa ta adag baa la isku dirayoo dee ninkaan dhulka deganayna dhulka lahayn amba qori sida amba hasideen. Horta nafi waa naf. Inankaa qalaska ee qoriga site ee iskuulka iskool dhiganaya qoriga la carara iyo ka halkaa sitay waa isku mid, mid walba xabadda way karaysa. Laakiin dee midna qaarna dulmi bay ku socdeen, qaarna Ilaahay baa la jiray oo naftooda iyo dalkooda iyo deegaankooda iyo maatidooda difaacanaya. Dee markaa kuwii direeska xidhnaa ee uskaga ahaa ee bahalaha ahaa ee cuqdadaysnaa waa tii iyagiyo wixii u talinayeyba habeen xabsiga la dhigay, maalin cadisaa la yidhi. Oday yar baan dhegaystayoo, ani odagaa yar, oday yar baan dhegaystay, Cabdikariin oo odhanaya, waar imisaa laga qabta idoorkii soo dhay 380, 380-ka. Dee xagee baa la geeyey? Malaascaanood baa lagu hayaa. Soo dhay haa, soo dhay Malaascaanood baa markaa lagu daryeelaya iyo waxba odhanaya soo ah oo waxa maa la laayo buu odhanaya, nacdal waxa nacdasha. Eeg, waxa la gaadhsiiyey ina sidaa lagu naco. Yaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi maruu Muuse la hadlayay, war dadku waa ehelayay kala dhimane, ehelnimadu intaanay meesha ka bixin ciidanka naga dul saar, naga dul kaxay Muusow. Dee imika ehelnimadii way ka baxday meesha. Weliba Muuse uu ogaadee Dhulbahante ehel meella kama soo gelayn, deegaan ma wadaagaan, dad ma wadaagaan, ehelka xidid maaha, waxa allaale waxa dhegtaas way ka maqlayaan Laasaanood xaggaas xigta. Laakiin dadka deegaanka la leh, Garxajis wuxuu 100% ka arrimiyey inaanu deegaanka dagaal ka dhacaya aanu galbeed u guurahayn, aanu ma tegin, nala dareemi maayo dhibaatada ninka Gabiila degan nala dareemi maaye, laakiin dhibta waxa ku dhacaysa dadkaygii meesha degan. Markaa intaanay saameyn iyagu halkaasay ka qaateen oo danta reerka iyo deegaankoodii wax naga maqana may jira. Inanka halkaa ka tirsanaa iminkaba qaar baa ka tirsan oo leen waa arrintaas iskaga taga. Yaa iminkaba qaar baa ka tirsan, waxaan leenahay iskaga taga.
Maxamedow walaal, adaa waxayba kutusaysaa taladii aad goyseen oo maanta Habar Jeclo ugu baaqdeen, sow maaha tay ku nool yihiin maanta? Taladaad maalintii laydinku caayo, laydinku ajaafaynayay, maanta iyadii soo may qaadan, Maxamedow?
Hawo dee tii bay qaateen.
Haa.
Walaal.
Taladii aad maalin ku soco, Maxamedow.
Tii Garxajisku halkaa dhigay ee dhammaan Garxajisku qayiro weyn way qabnay taa, waayo waxaanu ka duulaynay waa Dhulbahante.
Muxuu dadka waxbaynu dadka isaa ka haystaa, waxbaynu wada samaysanay. Wixii way fahmi waayeen, gacantii dilaysa bay noqotay. Wixii dee gacanku dilaysana ma haysanaysa. Marka daway noqotay in la isdhaafiyo wax. Marka dawadii way isdhaafiyeen reerkaasi. Wixii ay wada samaysanay way aamini waayeen. Wixiina dee dad baa samaysta, Dhulbahanta ka mid buu ahaa. Laakiin wixii marka dee ehelnimo qaranku uu dee ehel ku yahay, ciidanka uu ciidankaagi yahay, boolisku booliskaagi yahay, dhibtaada ay ka naxayaan, amnigaaga sugayaan, ya ay amarka qaldan odhanaya, "War naga tagaan, qof islaama dili mayni, kaale dee adigu kaale oo dil," ay odhanayaan.
Arrintii inaga horta annaga dagaalka naloo waday, wax kalena looma rabine. Nimanka Garxajis bariya Habar Yunis baa weliba loo rabay. Ilay Ciidagalaha isma soo gaadhan, annaga isma soo gaadhna moogta Dhulbahantaa Ogaadeenkan isu soo gaadhna. Wuxuu la rabay inuu shuf iyo mururo kasii macal Habar Jecladaa kula socotay, cid kalena looma socone. Annaga nimanka Garxajis bari in la geliyaa rabay dagaalka, oo meeshaa la dhaho dagaal baa ka socda, si aanu Cabdiraxmaan meesha u imanin oo halkaasu baaba'do. Kuwan Habar Jecladuna weligood iyo allahoodiba waa shaqaalo u shaqeeya Habar Awal. Ma aqaana miyay sixradeen, ma garanayo. Waan isweydiiya, waxaan dhahaa reerkan maxaa ka khaldan? Anigu qofun baanan u dhiman karaynin aanu dadka ula simanahay. Ciidanka waa lagu wada jira, gabooyaa ku jira, cid kastaa ku jirta. Meeshan waa dad baa isku yimi, Soomaalay ahayd, waxbaa la isku darsaday, system baa la samaystay, wixii baa lagu shaqaynaya. Laakiin sabab aan reer u difaaca meesha ma taalade. Anu ciidanka qaranka maihi. Waxaana iga dhaadhicila aniga Dhulbahanta cadowa hawuu Dhulbahanta cadow u noqday. Cashuur baabaan ka qaadayey, walaalkay baabuu haaye, waa nin Soomaaliyeede. No, ma noqon karo cadow. Haddaad adigu Siyaad Barre ka urinaysid, Siyaad Barre nin kibirsan buu ahaa, kursigiisa jecel, waanan iska celinay, waanu iska kaaya celiyo halkaasuu maro, dhulkayaga wuu nooga baxay. Hadday Dhulbahanta dheheen dhulkayaga nooga baxay, estana mee idinma rabna, xaq bay u leeyihin, waayo Soomaalidu qof walba meel buu degan. Marka waxay rabeen inay annaga sida maaragtay ay u isticmaalayaan Habar Jecladoo kale noo isticmaalaan. Xataa Arabka soo xasuusta, ciidan baanu soo wadnaa, 100 nin nin soo kaxeeyey ma jirto. Waxa loo socdayna annaga ahayn ina si araggii lahaa walaalaynu nahnay, wanto waxba iskuma tiidin. Annagu markii dambe meeg nala qaatay, uu yidhi waan idin mashkicinayay. Marka annagu waxaanoo dhan waan ogeyn, waayo dad dee ma nihin dad waalwaalan annagu. Waayo annagu ma ciidanka qaranka nahna, shicib baan nahna. Ciidanka iyaga kuwa lahaya weeyaan, kuwa dhintay weeyaan. Raggaana way isleynayeen, waana iska celiyeen. Si khaldan baana loo adeegsado, nin khaldan baa khalad kaa geystay. Dee askariguna maalinku dareeska gashtay ayuu dhintayba, inta kale wuu iska nooliyuun. Laakiin annagu cawaan ma nihin dee, dad yagii lagu shaqaysanaya raba in annaga noolagu shaqaysto. Boqdharkeen annaga waxaa naga galay? Annagu ma lihin walaa boqdharkeen. Xataa haddii dhul ay leeyihiin iyagu laga qaado, Daaroodoo dhan muu soo duulin de jufa jufa ku duusha ha iska celiyaan ifanba. Xataa hadday dhacdo numa darbi saaqun baanu haanana ilaa tan iyo Siyaad Barre oo jeelashan dadka kasoo gurayna. Waar ma jirto saaxiib, annagii baa maanta is xoreynayna, Naadiro Muuse ku daalnay saan u qaylinayna. Marka annagay nagu wadeen walaalo, annaguna waan ku fahanay. Waa kuwa halkaa fadhfadhiya, qof dhaqaaqaya male. Dumarkood baa wada xanaaqsanoo leh, waa dhulkayaa ka qaaday Dhulbahantee, raggay ka qaaday meeye dhulka? Dhul daaq buu hayo, dee waa laga guuri jiray. Haddii la istilana midun baa adkaan jiray, waa layskaga guuri jiray. Maanta xilligan baa dhul cid cid laga qaada ar ka qaada Dhulbahante yoocada. Marka inaadan anagay nagu wadeen, anaguna waan ku fahanay, ma garatay? Marka Garxaji sanadka maanta waa very smart. Anagu shaqaale mani walaa, shicib baanu nahnay. Ku socda.
Haniya walaal, adaa ku socdee. Horta annagii nimankaa ma garanaysaa ee Sacad Yoonis halkaa degan waayahan miyaad maqashay wax sanqaro oo xitaa ma garanaysaa durbaankii la tumi jiray oo awal ma garanaysaa la dhihi jiray Dhulbaanta weerar lagu qaadayo, marna ma garanaysaa nimankaa deriska nala ma jirto hadda. Waxa weeye way arkeen Muusena wixiisii galbeed buu la aaday, Habar Jecluu uga tegay. Habar Jecluna waxa weeye cid kuma soo dhacaysa keligeed. Awalba waxay ahayd hoosaasin nimanka halkaa jooga ee ma garanaysaa ay isku haleynayeen. Haddana waxa weeye dee adhigooda ha ceshadeen Habar Jeclo, adhigooda iyo xoolahooda iyo dhulka ay daaqsanayaan ha ku ilaashadeen.
Cabdikariim.
Dhurwaaga.
Wari Cabdikariim, berigii 94-kii Garxajis oo dhani lamuu dagaalamin. Magaca Garxajis waa markuu Cidagale u yimaado Garxajis noqdaan. Habar Yunis jifo kamida baa Burco ka saartay. Ilaahaan ku dhaartay, gurigoodii wada duldaloolisay, sida u dhammaayeen wada duldaloolisay. Waxba iskama celiyaan maadeer, afka afka ka noolyiin magaca Ilaah. Kibirkiiyo gardaraduna way la go'da dadka. Aniga waa ilmaadeeraday, laakiin I hate wallahi qofka kibra, dadka doqonimada ula tagaan waa nabcahay, ma jecli. Marka waa dad dhacdhac badan, ma garat?